Soomaaliyey, Soomaalidu hadda waxa weeye Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, Soomaalida maanta joogta qabyaalad baa Rabbi ku ibtileeyey, qabyaalad baa Rabbi ku ibtileeyey. Waxaan xasuustaa 7dii sano ku dhowaadka ahaa dadaalkii iyo gargarkii aan wadnay in dowlad rasmiya la helo oo dalka iyo dadkaba u naxda la helo. Waxaan arkay dad igala shaqaynaya oo markaas aan isku guruub ahayn ama isku xulufi aan ahayn, markii madaxweynahooda uu soo baxay oo la rabay dalka inuu noqdo dal cadaaladda lagu haga uu noqdo, oo aan maaragta marka horena ku heshiinay madaxweynaha ma mid rasmiya oo dalka iyo dadka u adeegaya ahaa mise madaxweyne musuqiisa wata noqoyay ninka la yidhahdo Xasan. Madaxweyne hadduu noqdo odayeynaya oo dalka iyo dadkaba u arxamaya hadduu noqdo, bannaankaasaan ka taagannahay, shurunshuurtana waa ka difaacaynaa, dhagahaan ka jafaynaa. Haddaan saa isku ogayn, ninkii labadii sano ugu horrayso Al-Shabaabaan la dagaalayaa, kanaan la dagaalayaa, intay ka dhacday, kanay ka dhacday, bulaa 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 sida loo waday, Ilaahay amarkii yaa ma garanaysaa, bulaa bulaa sida loo waday. Waxaaba arkayba haatan ninkii oo isi sii gurayba oo dibudhac sii sameeyey oo isi sii guray oo maatadii ku soo laabtay oo deegaankii ku soo laabtay oo maaragtay ciidamadii ku soo laabtay oo maaragtay noloshii hoose ninkii ku soo laabtay. Dhegaysadee, hadalkayga meel dheer gaarsii. Waxa weeye haddaadan runta ka hadlinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maalinta yoomilqiyaamo wuu kuu caroonayaa, waana ii caroonayaa. Wuxuu leeyahay markaad hadlaysay Soomaalinimana aad u hadlaysay, maxaad cadaaladda ugu soo dari weysay in loo asxaanfalo ummadda oo loo simo oo hal laga dhigaan laba laga dhigin? Ma garanaysaa? Alla ka cabsi baan u hadlayaa, inaan Soomaali helaan u hadlayaa, Soomaali oo midaysanoo kuraaj karti leh inaan helnaan u hadlayaa, inaan ka midowno cadowgeena, ka midowno, in nala tuso inaan aragno waxa annaga aan nahay iyo waxa aan ka samaysanay. Fiiri, qoloqolaan isku dagaalnay, qoloqolaan isku baabi'inay, jifi jifi baan isku gurnay, qabyaalad baana dilootay. Meelaan ku socno ma naqaan, meelaan ka socno ma naqaan. Waxaan joognaa waddan qurba, shisheeyahan ku wanaagsanna annaga in nala qaybiyo, shisheeyahana loo qaybiyo aan ku wanaagsanaa, because dadkan qurba joogta iyo markaa aragto Soomaalida shisheeyaha joogto respectiyay leeyihiin, laakiin markuu gudaha joogo waa qaa'in weeye, respectina ma lahan, waana qaa'inal waddan weeye, tuuga Alla iyo Rasuul ka furtay weeye. Ma garanaysaa? Marka maanta waad aragteen, shalay waxa la barakicinaya masaakiintii aan ka hadlayey ee deganayd, maxaa la oran jiray, dabka deganayd. Maantana waa aragteen, beydkii baa la gurayaa, qabriyada laga gurayaa. Ajakis waa aragtay, ummadda Soomaali baa markhaati looga dhigaya Ajakis inuu yahay nin xalaala oo maskiina oo maaragtay Ilaahay oofsaday oo wax dembi aan lahayn, karfantii lagu aasay isagoo sidiisaa lagu soo saaray. Dhegaysadee, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa i dhegaysataa, waa aragtaa layfafkayga iyo inta adiga ku daba socota ee dabadhilifka ah ee ummadda nahda ka dhigtay. Dhegaysta, dhagahaaga fur. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaala xisaabtamayaa, kaalana xisaabtami doonaa oo hal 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 korkaaga looga jaray. In walba ummadda aad xilka aad u hayso, dhib walba oo loo geysta aday kaa go'aysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Haatan barakicintii ummaddii noolayd waxaa noogu darsoontay barakicintii mayuudkii, dadkii meytida ahaa baa noogu darsoomay. Hadda dhegaysade, barakicintii 30 iyo dhowr sano dad meel deganaa la barakicinaya waxaa noogu darsoontay barakicintii maydka. Khabriyadii baa layskaga daba tegay. Wiilkii wuu soo wiilkii waa sheegay, because aabihiis Longo, Ajakis wiilkiisa aabihiis Longo wuxuu u shaqaynaya Universal TV. Dhagaysta Soomaaliya, ha u shaqeeye. Markii dhibkii uu arkay in dadkii la leeyahay, fiiri, ciidamadii baa waxay yidhaahdeen, ciidamada meesha iskool bilisiya hore waardiyeynaysaa, waxay yidhaahdeen dadka waxay ku dhahaane kuwa ku wacyigeliya in meydadka laga saaro. Marka wixii bay maqleen, markay maqleen waxay isdhaheen aabihiin in badda lagu tuuri lahaa, lafihiisa meel daran laga tuuri lahaa. De waxa weeye idinku xafidta oo meel aad ugu tegi kartaan oo aad wardiga ku soo aqrin kartaan, waaba ilmo ducaysan mar haddee waaridkooda intay qaataan khamiis walbay u tagaan, ma garanaysaa?
Sidii bay uga soo saarteen wiilkii inta laga daba tegey oo looga daba tegey. Waa Khadiijo Diir iyo wiilkeedii oo kale. Khadiijo Diir iyo wiilkeeda markuu soo hadlay asagoo dhibano ah, isbitaalka dhexdiisa ka soo hadlay, maxaa la sameeyey? Reerkiisi baa laga daba tegay. Markii laga daba tegayna waxaa la yidhi Jawaahir Baarqab inta loo diray ka soo hadalsii oo miidiya saarendhayar baa ka dambaysay, madaxweynaha naagtuu qabaa ka dambaysay iyo xulufadiisa iyo madaxweynaha naftarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi ka daba taga ee waxaad samaysaa wiilkii ciddiisii ka soo hadalsii oo waxaad tidhahdaan ha dhaheen annaga maaragtay wiilkaas naftaa dhibaysayo waxaas waxa uma ahayn. Haatanna yarkii Ajakis uu dhalay inta laga daba tegay baa waxaa la yidhi hadalkaagii beeni, annaga hoos baan wax u guraynaa baa layidhi, kor baa usoo saadhay, beeni baa layidhi, oo inaa maaragtay aadan maqaloo adiga iskaaga u saaranayso ummadda u sheeg. Bal hadda dhegayso, Ilaahay baa idinkugu dhaariya Soomaaliya, haddiinaan xaqa ka hadlin Rabbi caradiisaa idinku dhacaysa, fatahaadaa idin qaadaya, masiibooyin baa guryihiina ka arkaysaan haddiinaan xaqiiqda ka hadlin oo wixii jira aad ka indhasaabataan oo ninkaaga adiga ku matala aad gardarrada aad ku taageedho, waxa weeye masiibaa kugu dhacaysa. Ma garanaysa? Ninkayga aabbahay hadduu yahay, aabbahay Cabdiraxmaan hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan arko inuu gardaran yahay, halkaasaan karbaash ula soo fariisanay. Waxaan leeyahay aabbow, waad gardaran tahay, dalka iyo dadkaba Alla kaa qabay. Waa xaq wey, alqow qul ilxaq wey. Ilaahay baa ku taageera, war Ilaahay baa ku jeclaanaya. Addoon bini aadana oo sanku neeflaa oo maaragta adigoo aan waxba ku dhaamin addeeciisa maxay ku taraysaa? Ilaahay baa kaaga raali ah adoo xaqa ka hadla. Ma garanaysaa? Xasanow, xaq baan ka hadlaynaa, waana kaa hor imaanaynaa, waana kula dagaalaynaa, waana kaa soo hor jeednaa. Ciidamadii baad qadisay, ciidamadii baad raashinkoodii bannaanka lagu gatay. Waxaan ku idhi isbitaaladii musuq baa yaalla. Waxaan ku idhi elaboorkii waad aragtay, waa la xaraashtay, hay-ado kale oo dan leeyaha gacanta loo geliyey. Waxaan ku idhi dal iyo dadba ma noola. Xasanow, Farmaajo filada ka soo bax. Matanay dhashay? Matan bay dhashay? Farmaajo filada ka soo bax, matan bay dhashay? Wallaahi waa masiibo. Ilaahu Rabbi oo masiibadaada, Ilaahu Rabbi oo masiibadaada naga qabo. Annagu kuma aana ducaysan Ilaahu Farmaajona dhaafsiiyo mid dalka iyo dadka u roon noo keen, kuma aana ducaysan. Waxaan niri oo keliya Ilaahu Farmaajona dhaafsii. Ma garanaysa? Mid 10 mar ka daran baa soo baxay, 10 mar mid ka daran baa soo baxay. Dhegaysade, dhegayso, anaa kuu sheegaya. Baas jaam saacaddaanoo kale markay tahay, shaqana aad leedahay, jaamna ay tahay, Ilaahuna samad bixi. Inta yartaan rabaa teedhida minidka aan haysta inaan kaga faa'iideeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, rafaadkaasaa yaalla, dhibaatadaasaa taalla. Aniga Soomaaliya Muqdisho waa laygu soo dulmay. Anoo meydkayga dhabarka ku wata bay damceen isbitaal Martiini inay wiilkii oo kulul keliyaha kala baxaan. Ma garanaysaa? Naagnimaa isticmaala, anigu cidna kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa. Naagnimaan isticmaalay, naag Mudug baanaa, gabar Mudug baanaa. Cadkayga wallaan bannaanka uga tegin, cadkayga bannaanka inaan uga tegin, anoo iyagoo indhahooda shantaa meydkayga la soo baxa. Ma garanaysaa? Taada labaadna elaboorkii waa laygu duumay. Ninka Suudaanka ee u shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, Qatar Airways u shaqeeya, annagoo laynka taagan buu intuu naga xirtay tikidka iyagii no show noo geliye. Musuq baa yaalla, hadday elaboor tahay, hadday isbitaal tahay, hadday hoteeladii tahay, hadday meel walba tahay, musuq baa yaalla. Waa musuq. Ma garanaysaa? Afkaygaa furanaya, waxaan arkay baana sheegayaa. Ilaahay ka baq, Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddaasaa xilka u haysa, Ilaahay uga baq. Maala dhimanayaa, iska daa qabyaaladda. Ummaddaad xilka u haysa ee reer Muqdisho naxariis bay kaaga baahan yihin, kuguma aysan nasan. Farmaajo way u darsadeen, uma aysan kama aysan nasane, Farmaajo way u darsadeen. Wallaahi bilaahi, Farmaajo waa loo darsaday, lagama nasanin. Haddaad u malayseen Farmaajo in laga raystaad u malayseen, lagama raysane, Farmaajo waa loo darsaday. Haddaa idin sheegaya, haddaa idin sheegaya, Farmaajo waa loo darsaday. Dulan baana ku maagna ahay, gardaraan ku maagna. Ninkeedii muusan helin reer Muqdisho, reer Muqdisho, Soomaaliya oo dhan ninkeedii muusan helin. Ha maalato danteeda, danteeda mooyaane aan dan kala aqoon bay heshay maanta Muqdisho.
Iyo Soomaaliya oo dhan sumcaddii baa naga dhuntay. Hay-adihii samafalka ahaa, hadday kii Maraykanka ahayd, hadday kii Turkiga ahayd, hadday kii Imaaraad ahayd, hadday kii Dubay magaciisiga ahayd, Qatar ahayd, kulli danle way wada goosteen, mucaawinadii way goosteen dalkii. Saasay taagan yihiin. Allahuma alabeeg. Markaasaa layidhi elaboorka lacag ha la saaro, elaboorka waxaa layidhi lacag ha lagu daro, oo waxaa layidhi lacagta ha la siyaadiyo. Haddii Nairobi 250 lagu aadi jiray, 350 ha laga dhigo. Soo socodkii 350 ha noqoto. Ummaddii masaakiinta ahayd baa beeb loo furtay. Ilaahay baan ku dhaartay, beeb. Farmaajo filada ka soo bax, matanay gasha. Farmaajo filada ka soo bax, matanay dhasha. Farmaajo filada ka soo bax, maanta matanayna maalsiisay, macaanahaasaan maalnayna maalsiisay. Farmaajo filada ka soo bax. Xasan Sheekh Maxamuud oo adaan ku weydiinaynaa, adaan ku su'aalaynaa midaas: ma waxay dhashay Farmaajo filada ka soo bax inaad taa maanta aad ku dhigto Soomaaliya? Middaa ma geydaa? Shalay reer Puntland haddaan nahay, waxaan ka dagaalamaynay oo aan ka dagaalamayna cunuqabataynta uu Farmaajo nagu hayaan ka dagaalamayna. Maanta waxaaba ka daranba cunuqabataynta uu Xasan Sheekh Maxamuud nagu hayo. Haddaan reer Puntland nahay, uu wax walba naga goostay. Siciid Deni buu noo soo raacay tubaraac. Awalba waxaa la yidhi awrka dambe la yidhi, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Koobi buu wax walba ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan reer Mudug nahay, wuxuu naga ballan qaaday waddadii Wadaagsin. Asagu ma dhisayn mashaariicda, waxaa dhisayay hay-adaha dhisayay, hay-adihiina dib buu ula laabtay. Musuq alla musuqsana. Waddadii noo dhisi lahaa ee dekadda Garacadee Wadaagsin waa nagala laabta Xasan Sheekh Maxamuud. Cunaqabatayntii tii Farmaajaaba janno ahayd, oo markii xoogaa uus yidhaahda alla ilaa ummaddan xoogaa bal u naxariiso, hay-adihii iyo wax qasaba noo soo furi jiray, Xasan waa noogu jiiday. Reer Puntland haddaan nahay, daniyoo danaysta ah oo tuuga oo alla iyo rasuulba ka furtay oo aan waxba hambayn oo shacabka reer Puntland baabi'iyey buu noo soo raacay. Isagoo dani ku xumaynaya buu shacabkii cunaqabatayn sii saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa halaagii dhacayn, looma kala harin. Isaga iyo dani waxba iskuma kaaya dhaamaan haddaan reer Puntland nahay. Haatan gacmahaan ka taagna, ma garanaysaa? Marka waxa weeye arrintaasaa taagan. Reer Soomaaliya oo dhanba gaajaa loogu dhintay, cunaqabatayn baa ka taagan, ummaddii baahi bay laqaysaa. Carruurtii hadda iyo kow bay waxay gashay tahriib gashay. Siiba dhallinyaradii reer Puntland hadday tahriib iyo kow galeen, hadda iyo kow tahriib, gaajo. Waa lays hooshay, waa lays leeleefay. Dani oo gaajaa 5 sano hore halkaasaana haysta. Waxaan leeyahay cadaaladda ha loo dhowaado, Ilaahay ka cabsada, Soomaali isku keena. War adduunka waa la cabsanayaa. War dadku waxay sheegaan mahdigii, war dadku waxay sheegaan maaragtay dagaalka saddexaad oo adduunka hadda inuu dhacayo. Isir Maxameday, soo dhowow. War waan wareernay Isiray. War meel loo carara ma lahan, war meel loo ordo ma lahan, war meel loo noqdo ma lahan. Sumcaddii baa naga dhuntay. Waxaan ku yidhi maalin walba madaxdayadii ugu sarraysay baa tuugsi. Mid Imaaraad buu u ordayaa tuugsi, mid halkaas uu ordayaa Dubay, mid Etoobiyaan, bal Etoobiyaan oo aad ogeydeen 7 7 town ku dhignay ee hilbaha ceeriin haatan ay la taagan yihiin maqaaxiyada ay la taagan yihiin. Yaa baa loo tagayaa tuugsi, baa loo tagayaa, gacmaha la horsanaya. Soomaaliya waa go'nay. Ilaahayow Rabbiyow noo gargaar, Ilaahow Rabbiyow noo miciin, Ilaahow danleyda naga qabo, Ilaahow Soomaaliya isku keen, Ilaahow quwadayadana tus, Ilaahow awoodayadana tus, Ilaahow iimaanka noo geli, Ilaahow iimaanka Rabbiyow noo sug. Ilaahow Rabbiyow madaxdaa haysata adaa u jeeda. Adduunka aafaa ka socda, masiibooyina ka socota, intaa waa la islaynaya. Badihii bay ku baaba'een dhalinyaradii, meel walbay ku baaba'een. Ilaahow adaa shaahida, Ilaahow naga qabo. Ilaahow 40 sanaan ku socnaa, Ilaahow meelaan u ordna ma naqaan, Ilaahow meelaan aadna ma naqaan. War 9 bil, 10 bilood baan soo joogay Soomaaliya, 10 bilood. Midka xunkaa ee tuuggaaha jooga Warsame Qolofey, dekedaa Garcad jooga, tuugnimadiisa 15 sano saas wuxuu u daldalayay baan bannaanka soo dhigay. Markaasuu odayaashaydii aniga aan ka dhashay, deegaankaygii, adeeraday iyo ilma adeertay buu wuxuu iga dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud bay lacag ka soo qaadata naagtan. War anigu Xasan lacag kama soo qaato. War anu insaan uma shaqeeyo. War anu Soomaali baa ileh. War qabiil ma aqaan. War adiga kuma aqaan. Soo fahmaysaa? Markaa arko maalin dhaweyd wiil Soomaaliya arka isagoo shaqada iyo waxaas buuxsanaya, caawi waan garab Anigaba shaqaan markaa buuxsanayay rotationkii, anigii baa ka hormar. Markaasaa arka isagii oo meel la yuurara sa caawi sa inta maxaa u samaynaya mataqaana? Waa iska bixi lahaa. Soomaali way dhiiggaasa i diiday inaan ka dhaqaaqo. Wixii aniga markaas aan maray baan halkaas mar halkaa fariiso, geedka saa u furdaraa, tagsiga halkaasaa laga qabtaa, halkaa la fariiso, saa yeel ilaa uu ka dhamaysto, kama soo tegin. Haye, maxaan u yeela? Soomaalinimaan u yeela, ma garanaysaa? Soomaaliya love you. Dahaba waa idin jeceshahay. Dahaba waxay jeceshahay dalkoo mida. Danley ma ahan, doolarna ma qaadato. Kan aan aaminsanaa, xooggaygaan aaminsanaa, xooggaygaan aaminsanaa. Weligay ilma aan dhalay xataa ceer ma siinin, ma fahmaysaa? Dahaba waxay rabtaa Soomaaliyo mida inaan shidaalkaas aan la soo baxno, inay barwaaqo noo curato. Sacuudiya, Imaaraadka, cid noo ogol inaan shidaalka soo saarno ama aan hormarno ma jirto. Kulli waxay noo ogol yihiin dalka in la kala qaybiyo. Etoobiya waxay rabtaa dalka iyaga nus in ayada lagu daro, nusna Kenya lagu daro, ayada ayna xukunto oo annaga aan gumaysi galno oo aanan hadli karin. Fiiri, wadamada shisheeye markaan joogno respect waan haysanaa. Waay markaan gudaha aan joogno aan respect aanan u haysan? Waay dalka iyo dadka loo boobaya? Waay maatada loo silcinaya? Waay maatada loo dhibaataynaya? Waay ma ii sheegi kartaan? Adiga ii dhegaysanay, ma ii sheegi kartaa? Do you have that answer? Nothing. Ma lihid answerka, ay ma siin kartid because qabyaaladiistaa tahay, because dictatori baa tahay, because waxaad la shaqaysaa ninka dallayda ee dadka maatada shacabka boobayaa la shaqaysataa. Saciidani bal arag inta ku gadaaman, waa familios way, hal family way. Xasan Sheekh Maxamuud arag inta ku gadaaman, waa familios way, hal hal buu soo qaatay. Cali Xaash waa tuug weeye. Cali Xaash midkay dhahan waa tuug Alla iyo rasuulka furta, Puntland buu kasoo jeedaa buu yidhi. Wuxuu soo qaadanayaa kan aan nasriga lahayn ee tuuggaabuu qabiil walba kasoo qaata, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan rabaa oo keliya oo iimaankayguna ku sugan yahay Soomaaliya oo mida. Inta ka horeysa soo ma ahan nin aan dhaafayaa ma jirto. Kulligiin karbaash baa idiin qoran, kulligiin karbaash baa idiin qoran. Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto nin rabaan ma jirto. Aniga tooshka ii shidan ee aan arko ee quluubteeda aan ka dhex arko waa midaas, inaan naloo rabin badahayaga in la gato. Baddii Boosaasuu gatay kii ka horreeyay Dani, baddi Boosaasuu gato, Imaaraad buu ku wareejiyey. Shaqadii oo dhan way fadhiisatay, wataa shaqo ma lahan. Baddi Garacad baa la rabaa in la gato, shaqadii oo dhan baa fadhiisanaysa. Waxa weeye wax ka soo degaya, wax baxaya, waxaan amarkooda ahayna kama soo degayo, waxaan amarkooda ahayna kama baxayo, ma garanaysaa? Halkaasaan xaraash nuul ku qabtay, boobayaa wadani nuul ku qabtay. Hadda eelaboorka Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde waxaa loo dhiibayaa kombaniyaal kalaa la wareegaya. Waxaa laga wareejinayaa kuwii Soomaalida haystay baa laga wareejinaya, ma garanaysaa? I love you all of you guys. I love you all of you guys. Xasanow, hana gaadhsiin heeraan ka qoomamayno. Alla maxaan Farmaajo ula dagaalna? Farmaajaan ogeyn wuxuu dhigayay, adaaba kasii daranba. Farmaajo qabri lama soo bixin, aduu qabrigii baa faganaysaa, adaaba kasii daranba. Hana gaarsiin heeraan qoomamayno, ma garanaysaa? Waxba igama gelin anigu. Aniga Soomaali baa ileh. I'm the Somalian. I'm the Somali girl. I don't like I don't care wherever you are. Aniga inaan Soomaali ahay keliya ba halkaas sadriga iiga qoran. Waa idin jeclahay asxaabay. Dalka iyo dadkaa loo naxariisto. Waxa socdana waa inaad ka hadashaan, barnaamijyada uga hadashaan, walaalkiina looga arko inaad ka xun tihiin maanta in meydadka lagala bixiyo, laga soo bixiyo qabuuraha. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad ku dhaleecaysaan. Gabdhaha aniga isla socon jirna oo 6dii sano ee soo dhammaatay markaan aan Farmaajo karbaashay, alla geesiyadii, alla halyeeyadii lahaa. Maanta markaan soo qabsaday Xasan oo aan idhi, "Xasan oo munaafiq baa tahay, shalayna weji baadna tustay, maantana weji kalaad la soo baxday, ummadda u naxariisa." Markaan dowladayd la dagaalaheeda ee ii soo jeestay, naana Abgaala, naanaa Cadalo ka soo jeeda, naa awoogay saddexaad baa Cadalo ku aasan, war aabbahay baa Cadalo ku dhashay, naa Xamar baan ku dhashay, naa Kaambaa Maxaaraan ku dhashay, naa Kaaraan baan ku soo koray, naa intaasaan ku soo leekaaday, naa Muqdisho anaa kaaga lexe jeclo badan. Cayrta badanaad xaaraanta ilmahaaga siisanaysa daa ka kac fadhigaad fadhiisanayso halkaasaa TikToka 24 hours aad ku jirtaa. Naayaa korkaaga kama muuqdo xaadda korkaaga saaran haddaadan saa aada u arkaynin, ayadoo yalow ah aysan ku dul saarnayn. Naa iska fariisa, meel iska fariiso, shaqee, naftaada ka shaqayso.
Xasan Sheekh Maxamuud baana wax kuu hayn, kii ka horreeyaana wax kuu hayn, midka hadda imaan doonaana wax kuu hayn. Kaad ku aragto inuu musuq wada, ka hor jeeso. Kaa ku aragto inuusan dalka iyo dadkaba difaacayn, uusan dantiisa mooyaane dan kale usan wadan, ka hor imownaaya. Ha ka hor imow, kaaga lexay jecla badni. Dalkii baan tegey, fiiri, dalkii baan tegey, baabuur cad baan iska hormariyey, bistoolad baan gatay, wax walbaan gatay, like a queen baan u noolaa. Maalinba gelinba neef baan qalan jiray, neefka dhaylo ah. Ilaahay baan ku dhaartay, caagad 3 litar qaad, maxaa la yidhaha, 3 litar qaada, caagad 5 litar qaada oo caano geela oo lisa oo saa markaa furka uga soo qaado, carafta culayga caraftiisa halkaa dhakada ay qiic kaa baxayso baa saa iskugu qalwin jira. Ilaahay baan ku dhaartay, waa nasta. Ma fahmaysa? Waa nastay baan ku iri. Markaasaa inta ka buurtay oo inta ka buurtay oo inta ka buurtay. Waa nimco gabadha markay buurbuurato, waa nimco, ma garanaysaa? Inkastuu cayilka uusan lahayn, ma garanaysaa? Dalkaygu nimcadaasaa yaala. Hadda ma ku soo laabtay? Wallaahi bilaa, habeen walba waxaan ku qarwaa anigoo habeenkii meeshii dul fadhiya, burhogeyskii iyo hilibkii solayga ahaa anoo dul fadhiyan ku riyoodaa sometimes. Nimcada Ilaahayna siiya ka war iyo meeshaan ka fadhino. Yaa halkaana fariisiya? Danley baana fariisisa, tuuga ah, dalkii iyo dadkiiba dadka kasoo nabaad guurinaysa. Ummadii wiilashayadii dhalinyarada ahayd hadday keeneen iyo horle inay tahriibaan. Gabdhaha iyagii hadday keeneen inay tahriibaan. Shisheeyaan wada guursanay, shisheeyaan u wada. Markaas halkaa inta lasoo qaata laga caynay. War adaa dayacay, haddaada dayicin ma aysan dayacmateen gabadhaas. War haddaadan dayicin wiilkaa ma usan tahriibeen. Shaqo ma lahan, meeluu ku noqdo ma lahan, murjac ma lahan. Iskuulkii buu dhameeyey, kuleejkii buu ka soo baxay, shaqo ma lahan. Saciidani abtigiis buu ku qortay, in adeerkiis buu ku qortay, candhawadaaggiis buu ku qortay. Puntland gaajaa ka taagan, waa sufur sufur wey. Ilaahay baan ku dhaartay, ma garanaysaa? Sufur sufur wey, ma garanaysaa? War Ilaahay ha looga boqo Soomaaliya, Rabbi ha looga cabsado. Madaxda haddaan leeyahay, waa beenal duhur wal casar. Ilaahay waxaan ka baryay, Rabbiyo, madaxda danleyda ah, kuwaan dantooda, kuwaan dalka iyo danta kuwa ka shaqaynaya, Ilaahu noogu bedel. Ilaahu Rabbiyo, madaxda danleyda ah ee dantooda mooyaane aan dal kala aqoon, Ilaahu waxaa noogu bedeshaa mid cashuurta soo baxda oo laga qaado ummadda, laga qaado, dalka noo geliya, oo laamiga noogu dhisa, oo halkaa noogu dhisa, oo hooyooyinka taaba, oo curyaamiinta u taga, oo Doctor Xabeeb u taga, oo hooyadii dhallaanka u taga, oo meel walba u taga. Had degmada Jariiban oo kale tambooni haddii la keeno, waa tambooni always wey, naagaa kay gashtaan. Wa qasmu billah baayaatilah, Ilaahay u hadlimayo, carabkaaga waa qoyan yaha, u hadlimayo. Waxa saaran laba malaa'ig baa garbahayga saaran, qoraysa wixii aan ku hadlayo, sheegay qoraysa. Tambooni haddii la keeno magaalada, meesha laga soo galay Shadeedley baa lagu kala qaybsadaa. Markaasaa waxaa laga gadayaa oo dukaankii buu soo dhiganaya gabadhii maskiinta ahayd ee loo keenay alwaysta baa dib looga sii gadaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal eeg, waa degmada Jariiban wey. Dekadii Garacad, ninka guddoomiyaha degmada dekada Garacada oo Warsamo Qolofeeya, naagaha aniga ii yimaado sixir iigu soo dhiibay. Gabadhayda yartahay 10 jirka hadda ah waa waalan tagtay. Ilaahay baa iiga badbaadiyey, Ilaahay baa iiga badbaadiyey. Munaafaqad ma ahi, dadka ma dhibo, dadka ma dulmo, anaa dadka wax tara, anigaa dadka waxta. Wixii Ilaahay i siiyey ee xoogayga ah ee xalaasha ah ee aana soo dhicin oo aana soo sinaysanba baan dadka wax ka siiya, sadaqaan ka dhiibtaa. Ma fahmaysaa? Taydaas ay badbaadisay. Naagta aniga sixirka ii keentay waa naagta dadka ugu arxami jira. Hooyaday saa inta u aragto, saa inta u fiiriso, Ilaahu hooyo khayr ku sii, adduun iyo aakhiraba ku hodmi, Rabbiyo. Hooyo, hooyo nimaan haysan baa hodow ka dhaca, hooyo nimaan haysan baa har la'aana, hooyo ninka haysta ee aana hagin ee aana xaqeeda siin baa gablamay asagana. Hooyo waa hooyo, waa raxmad weeye. Hooyadayba inta naagta saa u fiirisa waxay tiri: "Naheedhe, naheedhe, naagtan maxaa gurigaaga kusoo jaanjaamay? Naa naagta maa iska buriso? Gabdho way kuu joogaan, gabar ku cuntada kuu karso, kuu shaqayso, mid kale kuu joogta. Maxaa naagtan baas gurigaaga dhex? Hooyo iska daa, waa maskiine. Hooyo iska daa, waa maskiine." Ayadii buu iigu soo dhiibay Warsamo Qolofey, Warsamo Maxishoode, waa ninka guddoomiyaha dekada Garacad ah, Warsamo Qolofey, Warsamo Sixiroole. Naagtii buu iigu soo dhiibay. Ilaahay waa asagaa weli ah, Ilaahay asagaa xaqsoore ah.
Maalintaas soo baxayaa laga soo saaraa layiri, ma aragtaa waxaas gurigaagaa laga soo saaray. Saana ma aaminsani, Ilaahay baan aaminsanahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baan aaminsanahay, Rabbigii subxaanahu wa tacaala baan aaminsanahay. Ma aaminsani baan ku yiri, anoo og in xabiibkeennii Maxamed, rasuulullaahi Maxamed, in lagu sixray, anigoo og nabiyunaa Maxamed. Ma fahante? Marka Ilaahay baan aaminaa, haddana Ilaahay baan aaminsanahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala nafsadaan igeliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunkaa igu rasaqay, owlaaddaa isiiyey, noloshaa macaan isiiyey, asagaasaa kaga xamdi noqa. Nin iga qaadi karaa ma jirto. Ilaahay baan ku xiranaa. Xasbiya Allahu nimca wakiila, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Marka waxaan leeyahay oo uga gol leeyahay Warsame Qolofey, markuu aniga uu igu maqan yahay tuuganimadiisii aan sheega uu dhibaatada ii geysanayo, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay dekada Garaca deegaan ahaan marmar baa badda soo fatahdaa, biyuhu soo fatahaan. Dahabaha ku mashquuline ama ka hor leexa meesha iska hor wareejiya. Haddaysan guddiga dekada Garacad aysan ninkaa ka saarin, golaha ka saarin.